Noocyada waxaan baranaynaa khudaarta macaan ama mira miraha. Waxaa loo yaqaanaa Swahili matunda, fruits. Matunda waxaa laga wadaa fruits. Waxaa ugu horeeyaan baranayna waa tikiti maji. Tikiti maji, qaraha, in English waa watermelon. Number 2, embe. Embe waxaa laga wadaa cambaha, English waxaa lagu dhahaa mango. Waxaa naga dhiman parachichi. Parachichi waa avocado. Parachichi waa avocadada, laakiin dadka badanaa parachichi, ereyga parachichi ma yaqaanaan. Markaa wax gadanayso suuqliya, haddaad tahay Nairobi joogto, magaalooyin kale ma ogi, Nairobi markaad joogto, leta avocado iska dheh, keen avocado, leta embe, cambe keen, leta tikiti maji, qara keen. Number 4, papai. Papai af Soomaali waa papai le waay. Marka number 5 waa ndizi. Ndizi, moos, banana, moos. Leta ndizi aleda, moos keen. Zabibu waa canab. Zabibu, canab. Magac kalena wuu leeyahay. Zabiib waxaa kaloo loo yaqaanaa zabiibka caadiga taqaaniin, laakiin hadda canab aan ka hadlaynaa insha Allah. Zaytuni. Zaytuni waa zaytuunka aad taqaaniin. Zaytuni waa zaytuun. Leta zaytuni aa leedahay. Magac kalena wuu jiraa, pera. Leta pera. Marka way fiican tahay Sawaaxiliga khudaarta inta ugu muhiimsan oo la isticmaalo inaad taqaanid. Okay, chungwa. Chungwa waxaa loo yaqaanaa liin macaanta, jamceedana waa machungwa. Machungwa, liin macaanta. Tofaa. Tofaa waa tufaaxa caadiga ah. Okay, waxaan ka tagay liin dhanaan. Liin dhanaan waxaa la yidhaahdaa indimu. Indimu ama waxaa kaloo loo yaqaanaa limao.